Halkani waa Cerjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa sidii caadada ahayd inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaalka fogeeyaan oo ay like gareeyaan, wixii faallo ama fikir aan ay xagga hoose noogu soo qoraan. Aad iyo aad baanay daawadayaashu u mahadsan yihiin. Halkaa kasii wadaanu leenaha. Cali Ismaaciil Carab, nimankii reer Burco gaadhi yaroo ay ku sheegeen taallo ayay meel suuqa bartankiisa soo dhigteen. Bal taallada iyo waxay uga jeedaan nooga warbixi bal.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليم. Horta marka hore, intaana gaariga u gelin, waxaan garan waayey ninkan laleeyahay la gaariga la baxsada waa nin la yaqaano macruufa, Salaxa baa la yidhaahdaa, waana nin reer Burco ah. Sababta maanta keentay ama xilligan ka dhigtay, soo habsaamisay, dee waa waxa la yaab loo horta isweydiin mudan. Marka hore, waxaa ku soo beegay dowladda Cabdiraxmaan Baro intii hore bii baqay, miyuu shakisanaa? Ma taariikhdiisa wax ka khaldanaaye? Ma maantuu garab hela? Miyaa lagu haystay? Su-aal bay u baahan tahay halkaas. Ta kale, horta waxba kama duwanaa khasaaraha yaalla dee dalka haddii de xagga kale laga eego. Gaarigaasu wax dee dhibaato aniga horta uma arka. Marka hore wuxuu ka mid yahay uun khasaaraha meesha yaalla ee dalka ka jira. In la yidhaahdo Gurije ayaa waxaa caawa halka ka lahaa meel kale yaroo wax ku soo qorqoro iyo waxaa caawa ka lahaa reer Burcooy haynagu ceebaynina qurbaha ah, gaariga meesha ka roga. Oo markaad adigu magaaladaadii midna diyaarad saartay, midna kaare saartay, adaga taayadu ma fataatiir baa? Burco 100 goor bay xaq ka leedahay dee Hargeysa. 27-kii May 1988-kii bishii shanaad ayaa la soo galay Burco, 27-kii May. Hargeysana waxaa la soo gala 31-kii May ayaa la soo gala. Marka waxa weeyaan sidaasay horta uga xaq leedahay. Meeshii uga hor xorowdana way ahayd Burco, dhammaanteed waa lala wareegay. Ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waa laga saara. Waxaa lagu dilay saraakiishii ciidamada hogaaminaysa oo dhan. Taliyo gaaskii baa la dilay, taliye ku-xigeenkii baa la dilay, taliyihii abaanduulihii baa la dilay, taliyihii madaafiicdaa la dilay, taliyihii taangiyadaa la dilay, taliyihii saadkaa la dilay. Sidaasaa Burco lagula wareegay. Marka waxaa weeyaan saraakiishii kale dhammaan iguna qaabilsanaa nabadgelyada ayaa la dilay. Hal nin baa ka baxsaday oo la odhan jiray taliyihii RSS ahaa, Cabdiqani baa la odhan jiray. Waa nool yahay baa laygu yidhi. Niman reer biciidyahana laf ka mida buu iminka u yahay, wuxuu u yahay suldaan. Lug baa gooday baan maqla, warkiisu waa hayaa.
Laakiin intii koo dhan ku shubesha.
Halkaasi ku shubbeesha. Marka waxa weeye dee tilmaamihii halgankuu ka mid yahay, kaaraha iyo dee diyaaraddu ka mid yahay. Caynabana wax kale aanu saaraynaa iyadana iyo Ceeri Gaabo labadaba iyo degmooyinka mid walba calaamad baanu u samaynaynaa. Laakiin reer Hargeysa waxaa leedahay inaad idinku keligiin wax noqotaan oo wixii lasoo madmadoobeynaya meel lasoo saarsaarayaba aad tirahdaan adiga hormuudka ah oo Toyota yaroo faarla ah oonu meel saaray iyo qori yaroo saaraa aa imanka tirahdaan calaa geelaayey yaadaan idinka akhrisan mayno. Waxaanoo caqliga iyo fiicnaana xaggaad ku haysan jirteen? Waar halganadii lagu doonayay xorriyadda Soomaaliyeed 1960-kii ilaa dhowr iyo kontonkii.
Waxay ka bilaabmeen dhaqdhaqaaqyadii ugu horreysay magaalada Burco, kow bay ka ahaayeen. Waxaa joogay halgankii Ingiriis lagula dagaalamayey, kow bay ka ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dee Burco ku dhashay, gobolka Togdheer buu ku dhashay. Sheekh Bashiir gobolka Togdheer buu ku dhashay. Faarax Omar Ilaaye gobolka Togdheer buu ku dhashay. Maxaan ku dhahaayey, ool Xasan Kay gobolka Togdheer buu ku dhashay. Xasan Ibraahim Walawal, raggii u halgamayey, Xaaji Xasan Geelle Burco ku dhashay. Tira laguma dee heli karo. Suugayahanadu Makadaari Cabdullaahi Muuse Burco ku dhashay, Salaam Carabi Burco ku dhashay, Maxaanku Farax Laajeer Burco ku dhashay, Cali Jaamac Xabiil Burco ku dhashay. Haye, dhammaantoodba.
Marka Hargeysa haddaa xaggay Burco iska dheriraysaa?
1920-kii diyaaraddii u horreysay ee lagu duqeynayay sayidka waxay ka kacday magaalada Burco. Waxaa weeya tii ugu horreysay waxay ka kacday meesha Laasciille. Laasciille dee Burco ahaa, Burcaa maamulaysa dee.
Xilligaa.
Xilligaa ninka la yidhaaho qaybtii labaad, halkii ugu horreeyey ee Soomaaliyaba sheegata ee airport laga sameeyo, diyaaradi fadhiisatana Burcay ahayd dee. Ool Burco waxay ka mid tahay. Qofku soo madaxa ma leh, waa madaxa Soomaaliya oo dhan. Marka Somaliland ba ka tago, waa madaxa Soomaaliyeed oo dhan. Taariikhdeeduna iyada ku idisha. Haddaan iminka halkan idinka faalleeyo oo addamada qabto halgamayaashii ugu waaweynaa, maxaan ku dhahaa, suugayahanadii ugu waaweynaa, siyaasiyiintii ugu waaweynaa, saddexdiiba Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ku dhashay Oodweyne. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ku dhashay Burco. Ninka la odhan jiray Maxamuud Axmed Cali, aabbihii aqoonta, Burco ku dhashay. Ganacsatada waa Kadaari ilma Geedeeye, waxay ku dhasheen Burco. Ilma Geedeeye, maxaan ku dhahaa, waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Silaayo, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Dee taariikhdu isma qarisa, jaalayaal. Haddana gaari yaroo meel aan saaray baa dee aad caawa dhan ka buuqaysa, anoo aad marba usoo faydanaysaanoo. Horta nimayo, war caasimadii idan geed uga soo wareegin baanu idin siina oo idan uma qalminba gebigeedaba, waayo Hargeysa meel koonaa bay ku taallaa, dalka bartamihiisa kuma taallo, meel laga wada maamuli kara kuma taallo. Caasimadiisa dee shiikh baa yaa ku habboon. Shiikh Burcay ahayd dee, shalay bay ahayd dee Burco kowladee, ama Burcaa ku habboon dee caasimadda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, nimayahow, waxaa iska hesheen waxaydan geed uga soo wareegin. Dalka dheecaankiisii oo dhan meel baa ku wada shubateen, hadday tahay hay-adihii dowladda, hadday tahay hay-adihii madaxa bannaana, hadday tahay qurba joogtii, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay wax walba Hargeysa la isugu keeno. Haddana waxaa sii eegaysaan xagganuuno gaari yaroo meel la saaro, Toyota Foorla oo 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii socon jiray ayaa halkan caawa soo wada fadhiisa, si aan wada hayraadinaysaana leedii bujuu bajaa, bujuu bajaa, bujuu bajaa lahaysaanoo ka hadlaysaa. Imaaryaal dee naga xishooda yaa idin leedahay. Waanu idinka guuri doonaa, markaasaa sidiidii dawarsan doontaan.
Warsan doontaa maxaa uga jeeda, Cali?
Waxaan uga jeedaa, ma cid baa wax ka iibsan jirtay? Ma ganacsi baa Hargeysa ka jiri jiray? 18-kii gobolka Soomaaliya waxaa laga soo waayay Burco laga heli jiray. Maxamed Siyaad Baraa qiray, managaa qiray. Haye, Hargeysi jasiirad bay ahayd, xoolana lagama ma iman jirin. Beeraha ay lahayd beera wax ka soo bixi jireen ma ahayn, magaalada ma dhaafi jirin. Markaad adigu u nimi, aanu qolada reer bari aadmu nimi, ayay dee tijaareeno, waxaasoo guriyo quraarada dhisteen.
Aye, waa hudhaalada u camirmeen oo meel walba la kala jiiyey oo dhulkii cirkaa maray oo wax walba cambar u noqdeen. Nafsi baa baalay saareen. Ee dhaha hadallada gefka ah ee aad ku hadlayseen joojiya baan idin leeyahay.
Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud dharaarta berriya sida tan iyo Addis Ababa ayuu safar ku tegayaa. Bal maxaa talow xaggaasi madaxweynaha weeriyey?
Maxaa weeriyey Xasan Sheekh Maxamed? Maalintii dhowtay miyaa la qabsan gebigiisaba oo lala wareegay?
Maalintee?
Dee maalintii dhaweyda lagu daro ciidamadiisa kuwii nabadilaalinta u joogay Soomaaliya, miyaanu qasab ku gelin? Sandulle miyaanu kaga dhigin? Miyaanu Galmudug haysan oo aanu haysan Hirshabeelle haysan oo aanu Koonfur Galbeed haysan?
Kuma haystaa.
Oo aanu haysan Jubbaland, oo aanu intaba ciidamadiisii iyo sirdoonkiisii iyo fikirkeedii aanay ka shaqaynayn Etoobiya. Waxa weeye, Etoobiya Soomaaliya waxay ku tidhi dee laba hal kala doorta: inaad nagu dartaan ciidamada iyo inaanu biduuna sharci desee ku joogno. Labada kala daran bay dee isu taagtay. Xasan Shiikhna meel boqosho kuma tegin, marba waa loo yeedhaya, telefoon baa loo soo diro, kale baa la yidhaahaa.
Yaa u yeedhaya markaa?
Dee waxaa u yeedhaya Abiy Axmed baa u yeedhaya. Gelinka hore iyo gelinka dambe saacadduu yidhahdo soo dhaqaaq buu dee soo dhaqaaqaya. Wixii dare ee laga leeyahayna waa laga fushaday, waana laga dhamaystay, waxna ma diidi karo. Waxaana weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud galgaluu sidhiyo waxaanu tahli karaynin buu doontay. Dee waxaanu tahli karaynin waa maxay? Dee Masaroo laga hayaamay markii dunidu laba ahayd laga hayaamay ayuu dee saa ugu wareegaalaystay. Qabri dee qabri buu ayuu ku wareegaalaysanayay dee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Masar maxaa ka soo biiraya? Maxaa ka soo ka imanaya? Muxuu ka helayey? Maxay ku tari kartaa? Maxay ku biirin kartaa? Waa zero. Turkiga iyo Etoobiya waxba isuma dhaamaan Soomaaliya. Makuu sheegaya, Soomaalida waxba isuma dhaamaan labaduba. Labaduba waa beri laqa tag. Dee kanu beri laqaysayo gegidii diyaaradaha wuu qaatay, saldhiggii baddana wuu qaatay, isbitaalkii maxaa la odhan jiray Digfeera dee wuu qaatay, waxa kalena wuu ku darsanaya. Kana waa yaa boobayaa Waddani wey. Wixii waa haleeli kara ee qaadan karo isna wuu gelayaa, dee wuu tegaya oo wuu waxa weeyaan wuu ka qayb gelayaa. Dee 1994 bay Etoobiya ka qayb gashay qayb waddamadii Afrika lagu qaybsaday. Boqor Minilik aadhe wuxuu ka qayb galay dee boobkii Africa oo dowladda keliya Afrikaana ka qayb gashay, soo mogi. Maantana waa sidii oo kale. Marka waxa weeye taa waxbaa ku daalin, wax sii fog maaha.
Waayo Calow, salaadiin badan oo beeshii Majeerteena ayaa caawa ilaa galabta ka hadlayey sida tadiyo Puntland. Arrimihii Ceergaabo ayay siyaabo kala duwan uga hadleen. Bal salaadiinta iyo hadalkooda maxaad ka dhadhansataa?
Waxaa ka dhadhansaday inaan wax dagaal la yidhaahdo cidina awood hayn imanka.
Waayo.
Hadeer Soomaaliya dagaal dambe oo meel baa macnaha lagu dhinto oo lagu le'do oo balaaya ka dhacdo oo lagu wiil iyo walaalwaado imanka nina tahli maayo. Walaa Lascaanood baan tahlayn, walaa Warsangeli baan tahlayn, walaa Majeerteenoo maxaabiistoodii caawa ba daawanaysa. Halkaasay aan ka daawanayay maxaabiistii lagaga qabtay meesha la yidhaahdo Galgala, dee waa la berberaynayay.
Qolada afka duuba jirta berberaysay.
Haddaa waxaa la lahaa soo galaadna wata la berberaynayo. Ragga la berbereynaya maxay yihiin? Maaha askarte, waa saraakiishii ciidanka hogaaminaysay. Waxaa la qabtay oo dhani waxa weeye waa jifida Deni weeye, waa niman badhul bahantaa weeye. Marku waa badhul bahante, badhul bahante iyo bah Gareen iyo bah Yaaquub iyo bahdir kawdhadii. Waxaan oo dhan iminka meesha maraya ee maxaabiista ah ee la laayey ee la qabtay ee la gowracayo ee sida laleeyahay ee balaayadu ka dhacday, waxaa soo dhani waa niman badhul bahantaa wey ya.
Muuqaalada weliba Cali waxa la yidhi way dowladdu way qarisahay Puntland.
Dee maxay sameeyaan? Waa ka samee, ma qarin karaan, laakiin iyagu dee way ka aamuseen Oo waxay yidhahdeen raggii waa dhintay ayay yidhaaheen.
Raggii oo maxaabiista la hayo.
Raggii oo maxaabiista la hayo dowladdii ka kacay waa talileeya Puntland meel walba. War ka kacaay, war ka kacaay, war magaceen ba iyasaa la hayaa. Marka waxaa weeye dee kuwaasay soo furan lahaayeen dowladdii.
Hadday dagaal geli karayaan.
Aa, nin odayoo la hadlayey suldaanka wuxuu ku yidhi, war nabad iyo colaadda layskuma doortay buu yidhi, ee adar nabadda la qaadanaya. Dowladdii wax maanta Warsangeli ku dhinto oo uu ku burburo oo halaag ka dhaco oo laysku jabo dee meesha kama muuqdaan. Niman kaloo hadlayey waxay yidhahdeen meesha Harti iyo Daarooto, Harti iyo Isaaq midna kuma dagaalamin, laakiin maantaa laga saaray, maanta dee kamaadnaan saarin. Waxaa leedahay arrinkaasu dee odayaasha odayaal waaweyn bay ahayd, hadalka inay iska hubsadeen oo iska jifeeyaan bay ahayd. Haddii aanay ahayn adigu meesha war baad u haysaa baan islahaa, haddaan dee maakharigii ka jirin. Waa waxaan leeyahay laba Muusow, laba Muusee dega meesha, laba Muusow iyagoo u bowdheer dee ugu badan meesha, laba Muuse, Muuse Abukar iyo Iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre dee, ama waa saddex Muuseba dee, laba Muuse ka soo qaad, laba Muusow ma waxaanaan ogeyn baa dee jira, se wixii aan ogeynuun baa jira.
Muuse Ismaaciil. Waxaa calow aad isweydiinaysa aad leedahay ma waxaan ogeyn baa jira.
Waxaa nimankana ka hadlayaan baa qalada. Horta nimanka la yidhaahdo Dhulbahante meeshaas kuma ciilkaambiyayaanoo xoog bay doonayeen inay ku soo galaan. Iyagu baryo ma wadin, xoog bay rabeen dee inay meesha ku qabsadaan. Tiina way u suuroobi weyday. Magaaladii bay soo geliyeen col qarsoon, magaalada dhexdeedii bay ka bilaabeen, hoobiyaa la dhaceen magaaladii, waa la isdilay, saasaa magaalada lagaga saaray. Markii dambena dabadday ka soo weerareen, waa u suuroobi weydey oo dee waa ciidankay soo direen, waa la jebiyey. Dhulbaanta kuma ciil qaba dee meesha, ama ha soo weeraro oo weerar ku soo celiyo, ama nabad ha qaatee. Adugu dee hadalkamaanaan maqal Dhulbahanto. Dhulbahanta dee 8 bilood ama 9 bilood halkay ka hadlayeen inay lahaayeen xoog baanu ku qabsanaynaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Haddana waa leeyihin ya haddii dee iyagu fili maayo inay isku ciilkaabiyayaan dee hadalkaa, laakiin Warsangeli isku meel lama olin, cidina kama saarin, ka tagana lama odhan. Ilaahayna waa ogyahay, aadamigiisana waa ogyahay. Dowladii haddii dee aanay suldaanka u baraardiiqayn oo aanay ku soo dhaweynaynin, xaaladda meesha ka jirta nin weliba waa ogyahay. Warsangeli haddana cidi kama hor joogto, markii horena cidi kama saarin. Hadalku dee rintuu ku wanaagsan yahay, mise waxaanu wadnaa been iyo goodi wareeg?
Waaya, markaad leedahay laba Muusow, ma waxaanan ogeyn baa jira? Ma waxaad leedahay
Hadday nimanka ka hadlayaan baan dee fahmi waayay mar walba.
Waxaad leedahay ba laba Muuse hoos u saaray malaa ragga dee oo ina kale naga qariyey.
Dee macnihii saasun baa u jeedaa. Waxaan ku ihi laba Muuse ma waxaanaan ogeyn baa jira mise wixii aan ogeynun baa jira? Dee adigu waxaan ogeyn waxay ahayd in labada qolo, qolana magaalada weerartay oo ay doonaysa xoog inay ku qabsato, qolana ay iskaga baxda oo si nabadgelyo ahaan si aan waxba u soo gaarin ay uga baxday baan dee adigu aan ogeyn.
Marka halkii la islaa markay colaadana dhammaato iska soo noqonayaan ayay cidlo ka cawdeen.
Cid godob daba wada iyo cid colaad daba wada iyo cid Warsangalow calaystay dee maba jirinba, iyo cid iyo dhib ay wadaan midna lama arkin. Dee halka markay tageen dee way muusanaabayaan. Sababtay u muusanaabayaan anigu ilaa iyo imika maan garano, maan fahmintii.
Calow, adiga maxay kula tahay, raggaasi rag dagaal Ceerigaa kusoo qaadi kara ma yihiin mise Warsangeli uu iska imanayaan?
May, hadday doonaan ha soo qaadeen, hadday doonaanna dee ha iska yimaadeen. Aniga midna wax dhibaato ah uma arko, laakiin waxaan kuuli dhowr goor halka ka hadla in been la sheego, waxaan jirin la sheego ayaa ceeba. Waa intaa inta daba socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.